Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, waxa uu ka xog warramay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Uganda. Wasiir Cali Bureed waxa uu sheegay in socdaalkiisani la xidhiidhay u xogogaal noqoshada waddamada dariska ay sida ay u isticmaalaan kalluunka iyo sida uga faa'iidaystaan bulshadooda. Waxaan wasiirku sheegay in uu ka soo kororsaday khibrad buuxda oo la xidhiidha sida kalluunka looga soo saaro badaha. Wasiir Cali Jaamac Faarax Bureed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi siatan.
Runtii khibrad badan oo innaga ina ka maqan ayaan ka soo helnay, waxyaabo fara badan oo faa'iido inoo yeelan doonana waa ka laga soo kororsaday. Waxaan tagnay kalluunka sida marsha laga soo bilaabo marka laga soo saaro webiga ilaa marka diyaaradda la saarayo, inta waddo uu maro. Marka aad bay u kala duwan yihiin innagu sidaynu hadda u kalluumaysano iyo sida kalluumaysiga loo baahan yahay ama maaragtay dowladaha kale oo ay u kalluumaystaan. Dhabarka ku sido, muxuu ahaaye, meel aan baraf lahayn qabow lagu tuurayo, isagoo aan la qasaalin ilaa iyo suuqi la keenayo. Iyaga marka laga soo gurayo, muxuu ahaaye, laashka, gacmaha waa inaad wax gashataa, qofkaasu nadiif yahay, dharkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo jirkiisa kulli nadiif yihiin. Kadibna qalab loogu talagalay baa lagu gurayaa oo balbalaaran, waa la soo qaadayaa, waxaa la keenayaa meeshii lagu sii jeegaraynayay. Halkaas waxaa yaalla biyo kulul iyo dawo iyo qalab lagu dhaqaayo. Waa la dhaqayaa, si fiican baa loo dhaqayaa. Kadibna waa la miisaamayaa, baraf baa la gelinayaa. Barafkaa marka la geliyo, talaagadii qaadi lahayd baa baraf yara ku jirta, mid kale lagu sii wareejinayaa. Halkaa uu ka soo dego waxaa jooga niman inspectors oo kantaroolo oo eegaya bal kalluunkan la keenay ma baddaa lagu soo hayay oo muddo soo oola, miyuu xun yahay. Halkaasaa kii xun halkaasaa lagu celinaya, meel waddo gaara la marinaya, kii fiicanna halkaasaa laga gudbinaya. Waxaan kaloo tagnay sheebaaradii, ilaa afar shan sheebaar baan tagnay oo aada casri u ah oo maaragtay qaybo badan ka kooban oo lagu baarayo, muxuu ahaaye, tayada kalluunka la soo qabtay. Waxaan tagnay warshadihii processing ku sameyn.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, waxa uu hambaliyey islamarkaana soo dhoweeyey soo jeedintii xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ku dareen doroska miisaaniyad sanadeedka 2014 ee dhowaan ansixiyeen in la taageero islamarkaana bajetka miisaaniyadaasi loo kordhiyo wasaaradaha wax soo saarka oo wasaaradda kalluumaysiguna ay ka mid tahay. Wasiir Cali Bureed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi siatan.
Wallaahi waa fikrad aada u fiican, waxayna muujinaysaa in dadka reer Somaliland hadda soo fahmayaan kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxa uu yahay, in hadda soo fahmayaan, maadaama xildhibaanadii ay soo jeediyeen in maaragtay miisaaniyadda loo kordhiyo wasaaradda wax soo saarka, weliba kalluumaysiga. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waana fikrad fiican oo dhaxalgala oo maaragtay ka turjumaysa waaqica waddankeena yaalla. Dee innagu waad aragteen oo dadkeennuna kalluumaysta maaha. Mar haddaan dad kalluumaysta ahayna, dowladduna kalluumaysta maaha, oo miisaaniyadda wasaaraddu leedahay waad aragteen. Marka dee taasu waxay ka turjumaysaa inaan dad kalluumaysta ahayn bay miisaaniyaddu ka turjumaysa. Fikradda tan hadda baarlamaanku keeneenna in hadda la dadkii baranayaan kalluumankii.